Dagaal maalintii labaad galay oo ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo la tilmaamay inay weerar ku qaadeen guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelaay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo isku khilaafay xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo.
Shirka golaha wasiirada looga hadlayay abaarta ka jirta dalka, iyaga oo meel mariyay heshiisyo la hor keenay golaha.
Maamulka Puntland oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay laashay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee dalka.
Senator Elyaas Bedel Gabooso oo markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka kala dhexeeya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Madaxda Soomaalida oo loogu baaqay in wadahadal ay ku xaliyaan khilaafaadka kala dhexeeya maamulada dalka.
Khilaaf ka taagan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Bareeda xilli la hakiyey shirkii xildhibaanadaas.
Madaxda dowladda iyo golaha mustaqbalka oo lagu eedeeyey inay lumiyeen kalsoonidii lagu qaban lahaa shirkii lagu ballansanaa.
Wakiilo ka kala socda Ruushka iyo Ukraine oo ka wada hadlaya khilaaf ku dhexeeya xilli wadahadallo ay kaga socdaan Imaaraadka.
Iyo diyaarado dagaal oo duqeyn ka geystay isbitaal ku yaala Suudaanta Koonfureed. Kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 5-ta bisha Febraayo, sanadku waa 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Inuu ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, dagaal galay maalintii labaad ayaa halkaas ka socda, kaasoo khasaare xooggan geystay. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeedna waxaa la tilmaamay inay weerar ay ku qaadeen guriga wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus oo maantay mar kale dib ugu qaraxay gudaha magaaladaas, kadib markii la sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalku maanta uu yahay mid aada u culus. Dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in xaaladdu ay farahay ka baxday, isla markaana uu sii xoogeysanayo dagaalka, iyadoo labada dhinac ay iswadaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa markii hore waxa uu ka soo bilowday muran xooggan oo ka dhashay dhul ku yaallo aagga suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Siyaasi Cabdisataar oo la hadlay Radhiyo Kulmiye ayaa wuxuu ka warramay waxa uu dagaalku salka ku hayo, isaga oo sheegay in ciidanka Koonfur Galbeed ay weerar ay ku qaadeen sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guriga wasiir Xasan Eelay.
Dagaal shalay barqadii uu bilowday oo subxii dhul la dhisaayo ayaa laisku qabsaday. Dagaalka laba nin oo ganacsato ah, mid mashruuc soo qaatay oo Nuur Camar Dambe la yiraahdo oo wasiirkii hore maaragtay gaashaandhigga la dhashay Xasan Camar Dambe, iyo nin kale dhismaha dhulka kasoo horjeeday, asigana ganacsato ah oo Adow Aadan Nuunow la yiraahdo ayaa dagaalka u dhexeeyey. Marka kadibna dagaalka wuxuu usii gudbay labada nin oo ganacsatada ah, waa kasii gudbay farahoodii, wuxuu usii gudbay in maaragtay ciidamadii booliiska Koonfur Galbeed iyo nin militariga Soomaaliya ka tirsan oo Cabdiraxmaan Nishow la yiraahdo ayuu usii gudbay. Shalay subaxii dagaalka bilowday, shalay galabtii ilaa xalay fiidkii uu soo gaaray. Haddana saaka ayaa mar kale dagaal ka bilowday magaalada Baydhabo markay ahayd 12 saac iyo 37 daqiiqo. Isgaarsiintiina way go-an tahay ilaa iyo haddana dagaalka wuu socdaa, muddo 2 sac ka badan uunu socdaa. Khasaarihii shalay la rekoorgareeyey oo dhacay oo la diiwaangeliyey lix dhimasho ah iyo 11 dhaawac ay ahaayeen. 11-ka dhaawaca waxaa ku jiray wasiirkii maaliyadda Koonfur Galbeed oo lugta habad kaga dhacday. Marka saaka muddo 2 sac uu socdaa. Kii shalay dagaalka iyo kii saaka uu kala duwan yahay. Midka saaka wuxuu ka dhex socdaa magaalada Baydhabo dhexdeedii oo dadka shacabka ay degan yihiin, oo maaragtay dad fara badan ayaa korkooda lagu dagaalamayo oo aan mudnayn in korkooda lagu dagaalamo. Marka dhinacyada dagaalka u dhexeeyo waxaan maaragtay ugu baaqayaa inay habadda joojiyaan.
Oo miirka usoo noqdo oo dadka shacabka ah korkooda aysan isku dilin. Saameynta dagaalka saaka ee kii shalay wuu ka duwan yahay. Saaka waxaa la weeraray guriga wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay, gurigiisa la weeraray. Marka waana laga baaqsi karay in la weeraro nin wasiir ah oo dowladda ka tirsan gurigiisii. Marka wixii haddii jamle laga dhigay oo qof kasta oo meel iska degan oo ka aragti duwan dowladda Koonfur Galbeed in laska weeraro hadday noqotay, marka waxaan leeyahay saas yaysan noqonin, saas inay noqotayna way eg tahay.
Si kastaba, xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Baydhabo. Waxaana dhinaca kale lasoo warinayaa in isgaarsiinta magaalada Baydhabo ay tahay mid jaran.
Isla wararka magaalada Baydhabo ayaan ku guda jirnaaye, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxay isku khilaafeen xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Warar aanu helnay ayaa sheegaya in shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku kala qaybsameen xubnaha golaha wasiirada xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo maalintii labaad uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa kasoo horjeeda. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay, ayaa la tilmaamay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, inuu ku eedeeyey inuu weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaana Laftagreen uu diidan yahay doorashada qof iyo codka ah. Waxaa la tilmaamay in xubno ka mid a golaha wasiirada oo dhankooda kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay difaaceen Laftagreen, iyagoo ku eedeeyey maleeshiyaadka ka dagaalamaya Baydhabo inay yihiin kooxo nabadiid ah. Waxaa la tilmaamay sidoo kale in xukuumaddu ay ka gaabsatay inay bayaan ka soo saarto rabshadaha ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo waxaa haatan ka socda iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwo kasoo horjeeda, iyadoo dagaalkan uu galay maalinkii labaad. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkan. Sidoo kale waxaa magaalada Baydhabo laga dareemayaa xiisad kacsanaan ah, iyadoo ay barakaceen dad shacab ah oo ay saameeyeen dagaalada ka socda magaalada Baydhabo.
Isla Baydhabona, maamulka Koonfur Galbeed ayaa goordhow war ka soo saaray shaqaaqooyinka ka socda magaalada Baydhabo, iyada oo taliska booliiska Koonfur Galbeed ay sheegeen inay soo gabagabay doonaan goordhow koox ay ku tilmaameen burcad nabaddiid ah oo dhibaatooyin ka wada gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka ayaa waxay sheegeen howlgalkan oo saakay soo bilowday goordhow ay soo afjarayaan, islamarkaana kooxdan ay kusoo gabagabay doonaan, islamarkaana si dhow ama si buuxda gacanta uga dhigayaan ammaanka magaalada Baydhabo. Magaalada ayaa maanta si weyn waxaa looga dareemay dagaaladan shalay ilaa maanta ka socda, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu ku tilmaamay in koox burcad ah oo nabaddiid ah ay magaalada shaqaaqo ka abuureen.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay abaarta ka jirta dalka, iyaga oo meel mariyey heshiisyo la horkeenay golaha wasiirada. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa ayaa lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya xaalada abaaraha ka jira geyiga Soomaaliyeed iyo saameynta dhanka biyaha iyo cuntada ah ee ay ku yeelatay dalka, iyadoo ay xukuumaddu qorsheynayso tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo xaalada taagan. Kulanka uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamiyaha sanduuqa qaran ee maareynta khataraha iyo musiibooyinka, kaas oo dhigaya hanaan sharci iyo maamul oo mideynaya diyaargarowga ka hortaga iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bini-aadamka saameeyo, iyadoo ujeedku guud yahay isku tashiga bulshada iyo dowladda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey heshiisyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarka hay-adaha ay quseyso, kuwaas oo lagu tayeynayo adeegyada dowladda, waxayna kalayihiin heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo ku saabsan iskaashi gaadiidka badda, axdiga shaqaalaha badda 2006, heshiiska caalamiga ah ee Nairobi ee kasaarista burburka maraakiibta ee 2007 iyo axdiga caalamiga ah ee cabirka culeyska maraakiibta ee 1969. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddiga qaran ee la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka Oo lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee tahriibka iyo dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo iftiimisay halista naf iyo maalba leh ee ay la kulmaan dhalinyarada ku hamisa tahriibka, oo ay ka mid yihiin dhimasho, dhaawac, xabsi, tacadiyo iyo ka faa-iideysi bini-aadamnimo, kuwaas oo si toos ah u saameeya mustaqbalkooda iyo horumarka dalka.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay laashay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee dalka. Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan isbeddelka dastuurka ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo isbeddel lagu sameeyey. Waxaana uu yidhi hanaankii sharciga, wadahadal qaran iyo weliba ogolaansho ballaadhan iyadoo aan midna loo eegin ayaa la isbedelay dhammaanba heerarkii kala duwanaa ee dastuurka. Qaybo ka mida qodobada ayaa waxa uu sheegay in isbeddel lagu sameeyey, taasina ay tahay midda keliya ee Puntland ay kasoo horjeedo, islamarkaasina keentay in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu cirkaas ku shareero. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale sheegay in dowladda federaalku si la tashi la-aana ay u bedeshay qodobo ka mid a dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiiska lagu ahaa, kaasi oo la saxeexay 2012-kii. Waxa uu sheegay ilaa laga noqdo ay dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ka noqoto in Puntland iyo weliba siyaasiyiinta kasoo horjeedaba ay si weyn uga soo horjeedi doonaan, khilaafkuna uu taagnaan doono. Inkastoo wasiirku uusan soo hadal qaadin heshiiska iyo weliba shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo looga arrinsanayo xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo weliba sidoo kale dastuurka. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli taagan, isla markaasna halkii ugu sarraysay taagan, inkastoo hadda la filayo in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan shir halkaasi ka dhacaya oo dhowaan baaqday.
Dhinaca federaalka, waxaa lagama maarmaan ah in nidaamka federaalku oo hanaanka dowlad dhiska lagu saleeyo is-afgarad, wadatashi iyo ixtiraam ku dhisan dastuurka kumeelgaarka ah. Xal u helidda arrimaha dastuurku waa tiir muhiim ah u ah xasiloonida siyaasadeed, kalsoonida hay'adaha iyo wadajirka ummadda. Isbeddel kasta oo lagu samaynayo dastuurku waa inuu ku yimaadaa hannaan sharci ah, wadahadal qaran, oggolaansho ballaaran oo ay ku matalaan dhammaan heerarka kala duwan ee dowladnimo. Puntland waxaan dad badan madaxooda oo ka guuxdaa mararka qaarkood waay Puntland dowladda federaalka ay ula dhaqmi laadahay oo shaqo uga qaban weyday oo ula shaqayn weyday. Puntland iyadu ma dooran in hoos loo dhigo xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka, balse waxa uu yimid markii dowladda federaalku ay si la tashi la'aan ah wax uga beddeshay qaybo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Puntland waxay mar walba u taagnayd in khilaafaadka siyaasadeed mar walba wadahadal lagu dhammeeyo si loo ilaaliyo midnimada Soomaaliya, loona xaqiijiyo in dowladnimadu ku dhisnaato sharci, heshiis iyo rabitaanka shacabka. Ma jirto bulsho ama dad lagu khasbi karo nidaam doorasho oo hal qof ama hal koox ay samaysato. Haddii taasi jiri lahayd, dowladnimada Soomaaliyeed ma burburteen. Xalka saxda ah waa wadatashi, isqancin iyo in dhammaan dhinacyadu ku heshiiyaan miiska wadahadalka yimaadaan si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo saameeya xasiloonida iyo horumarka dalka.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo in muddo ah u xirnaa maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay khilaafkii kala dhexeeyay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, xili madaxda Soomaalida lagu baaqay inay wadahadal ku xaliyaan khilaafaadka ka dhexeeya. Mar kale Cabdicasiis Siciid Bered.
Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuna matala maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafkii kala dhexeeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senator Gaboose ayaa sheegay in muddo sanad iyo bar ah uu khilaaf kala dhexeeyey hogaanka Jubbaland, haatanna isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan danaha maamulka iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada maamulka Jubbaland. Waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay u baahan tahay wadahadal in lagu xaliyo khilaafaadka jira, islamarkaana aan la kala adkaan karin.
Anigoo Elias Bedel, waxaan muddo joogay hal sano iyo bilo la jira magaalada Kismaayo oo khilaaf uu kaga dhexeeyay aniga iyo dowladda Jubbaland. Muddo dheer kabacdi waxaanu dowladda Jubbaland ku wada hadalnay in aanu maslaxada guud ee Jubbalandna ka wada shaqeyno iyo midda Soomaaliyeedba inaan ka wada shaqeynaan ku.
Wada hadalnay hadalka qaybtiisa hore, qaybtii labaadna way noo dhiman tahay. Haddii Alla idmo, waanu oo sii wadi doonaa wada hadalka, aniga iyo raggii kale ila fikirka ahaaba iyo dowladda Jubbaland. Waan sii wada hadalkana waan sii wadi doonaa, insha Allah. Anigu hadda caafimaad baan waxaan u gaadhayaa magaalada Nairobi. Waxaan ku maqnaanayaa muddo week iyo 2 week meelahaas, kabacdina waan soo noqonayaa. Khilaafkii ka dhexeeyey Jubbaland iyo aniga naga dhexeeyey ama anigii asxaabtanada naga dhexeeyey halkaasuu yuu ku egyahay. Wixii hadda ka dambeeya in uun sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka iyo Jubbaland wanaageeda iyo wadajirkeeda dadeed iyo dhuleedba in la sii wado yaanu ku ballansannahay, waana wadi doonaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Intaasaan rabay inaan la wadaaga saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka reer Jubbaland hambalyaan leeyahay. Khilaafkii iyo dhibaatadii iyo problemskii aniga xaggayga jiray inuu inaha ku ekaadaan yaan jeclahay, biidnillahi alkariim. Wixii hadda ka dambeeyana, aniga oo ah Senator Elias, inaan ka qayb qaato howlaha iyo dhibaatooyinka hadda ka jira, abaaraha iyo mushkuladaha hadda waddanka ka jira, inaan qaybtayda ka qaato, kalana shaqeeyo dadka iyo deegaankaba yaan diyaar u ahay. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka abaaraysan in abaaraha Ilaahay uu maaragtay u fududeeyo oo Ilaahay roob siiyo yaan Ilaahay ka baryaa.
Dhinaca kale, Senator Gaboose ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka jira arrimaha siyaasadda dalka, isagoo ugu baaqay madaxda inay wadahadal ku dhameeyaan khilaafaadka jira, isagoo sheegay inaan la kala adkaan karin oo ay u baahan tahay miiska wadahadalka in laisugu yimaado. Waxa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida inay tanaasul sameeyaan si xal loo gaaro.
Dhinacyada ishaaye ee siyaasadda, ani waxaan dhihi lahaa in la dhammeeyo khilaafaadka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Maslaxad bay u tahay Soomaali. Soomaali maanta meel xun bay maraysaa xaaladeedu. Dhibaatooyin aan weligood soo marin Soomaaliya oo maanta haysta. Dagaaladeedii bariga dhexe dagaaladii ka jiray baa lasoo rarayba oo la keenayba hadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay midowdo si dalkeeda iyo dadkeedaba u difaacdo. Hogaamiyaasha siyaasadda level kastoo yihiin, ani taladaydu waxaa weeye in la midoobo, laysu tanaasulo, fara laysku taagtaago iyo in la kala adkaadayo waxaas qarnigeediina waa lasoo dhaafay. Adduunkana hadda kamaba jiraan. In la kala adkaado iyo in la legdamo midna macno ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin loo tanaasulo masaalixa dadka iyo dalka iyo diintaba. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Aniga wixii igu aadan reer Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed bana diyaar baanu ahay inaan dhinacayga ama tanaasulaad ka bixiyo ama aan maaragtay wixii tale igu aadan aan bixiyo.
Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan waxa ay sii daayeen Senator Elias Bedel Gaboose oo muddo ka badan sanad iyo bilooyin ku xirnaa magaalada Kismaayo, kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, walow haatan labada dhinac ay sheegeen inay xal ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey.
Khilaaf adag ayaa waxa uu ka taagan yahay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Bareeda xilli la hakiyey shirkii xildhibaanadaas. Mid ka mid a.